In xeerarka iyo waxii aanu ku heshinay loo hogaansamo, nidaamka doorashooyinka ee musuqmaasuqa iyo eexda iyo mataqaanaayeto uu hareeyey waxa la dhaho laaluushku, in laga dhigo nidaam uu qof wanaagsan kusoo bixi karo. Horta Soomaalida haddii sidaan ku kala tagaan oo dowlado ay kala noqdaan oo kala gogo'aan, hadda dowlad daciif aan haysanayoo ebera, dowlado badan oo daciif aan samaynayna waxba ma soo kordhinayn. One failed state ba waxaan ku bedeli doonaa many failed states. Hal dowlad oo daciifa ama hal dowlad oo fashilantay hadda haysano, dowlado badan oo faashil aan samayn doonaa haddaanu kala tagtagno. Dad waxaa jira aaminsan sababtoo in kala tagtagu inoo fiican yahay. Waxyaala mushkiladahan xalkoodu kala tag maahan. Mushkiladaha hadda Soomaalida haysta xaggooda waxa weeyaan waa maamul in la hagaajiyo, in hoggaan fiican la helo, in waddadii uu hoggaan fiican kusoo bixi lahaa la sameeyo, in xeerarka iyo wixii aanu ku heshinay loo hoggaansamo, nidaamka doorashooyinka ee musuqmaasuqa iyo eexda iyo mataqaanaayeto uu hareeyey waxa la dhaho laaluushku, in laga dhigo nidaam uu qof wanaagsan kusoo bixi karo. Hal hay'ad baa jirto oo Soomaaliya o dhan bedeli karto, waa baarlamaanka. Xiriirkaas dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, waana waxay muuqata in reer Somaliland ay ka tanaasuleen dadka walaalahooda muslimiinta oo dulman, aragtidoodii ama mabdoodii ahaa in loo hiiliyo, wax allaali wixii lagu taageeri karan lagu taageero. Dhinaca Israa'iil inay jiraan bay u egtaa hadda.